Markana ee qisadii labaad ee ku saabsaneyd nolosha. Haye Fartuune.
Haa, iyadana isla qisadii kaleente ayay shabahdaa.
Haye.
Iyadana nin baa wuxuu shaqaale ka ahaa shirkadda shidaal, wiil Caraba oo Sacuudiga kuna marka shidaalka Carabta loo soo bixinayay waqtigii ladii 60-meeyadii, 70-meeyadii meelahaas oo betroolka bilaabanaya ahayd, oo dowladda Sacuudiga markaas way cusbay, dowlad yar ay ahayd.
Mm. Mm. Mhm. Sax. Mhm.
Marka shaqaalaha shidaalka soo saaray ee ka shaqeynaya, kuwa nadiifinaya, kulli ajaanibay ahaayeen.
Mhm.
Marka wiilkan Carabta wuxuu ahaa shaqaale u ahaa, staff u ahaa shirkad shidaalka nadiifisay, waxaas hagaajiso, oo markaa nin oo manager oo maamulo ka yahay nin Amerikaana iyo ninka marka shaqada wiilka shaqaale ka ahaa.
Haye. Mhm. Mhm. Mhm.
Marka tuubooyinka shidaalka marka waxaa dhulka la gelgelinayaa, magaalooyinkii, maxay, tuulooyinka la kala gudbinayaa.
Sax. Mhm.
Marka maxay ahayd meel qaarad kale loo sii gudbinayaa. Shaqadii marka dadka ajaanibta haystay oo marka hawsha waday, inta kalena staff ay iska ahaayeen, shaqaale ahaayeen.
Haye. Haye. Sax.
Marka dhulku waa dhul saxaraa kulul, dhulka Carabta.
Sax.
Wiilkii Carabta oo shaqaalaha ahaa waa oomay marka, oon biyo la'aana ku dhacday.
Haye. Haye.
Biyo mayo saxa oo meel saas u saaran oo ninka injineerka oo shirkadda maamulaha ka ah uu leeyahay maysaxa meesha ku sii jiran oo arkay, wuu cabay, qof isku siiyey.
Uu leeyahay. Haye. Yaa leh maba dhihinba.
Ilaa yaa lamaba dhihin, ilaa waa nin oomane.
Haye. Haye.
Marka ninkii injineerka managerka ahaa wuu xanaaqa marka.
Haye.
"War yaa," uu yiri, "adoo shaqaalaha yaa injineerka biyihiisa cab ku yiri?" dhahay.
Haye.
Wuu ku jeesjeesay marka.
Ha.
Markaasaa marka maxay ahayd wiilkii "Yaa cabaa ku dhahalay biyihii shaqaalaha baa umalaysu yiri biyaha meesha yaal waa biyihii staff maa moodu yiri.
Haye.
Yaa orod biyahaada maxaa cabaysa, yaa cab ku yiri biyahaygu dhah.
Haye.
Ma ogna biyaha injineerka inuu yahay.
Ha, biyo maxaa kuu geeyey? Haye.
Si oo kulul oo jeesjees ah oo xaqiraad ku dhisan uu u hadlay.
Ayuu u yiri. Sax.
Wiilkii shib buu yiri, waa xanaaqay, hadalkiina qalbiga uga dhacay.
Haye.
Waxay keentay marka inuu baxo, shaqadii ka tago, fiiso Maraykan uu raadsado, scholarship oo shidaalka petroleumka lagu baranayo inuu raadsado.
Mm. Haye. Haye.
Wixii Ilaahay baa isugu toostoosiyey.
Haye.
Marka ninkii scholarshipna waa helay, fiisa Americana wuu helay.
Haye, waa wiilkii shaqaalaha ahaa.
Waa wiilkii shaqaale ahaa. Faguu yiri, meeshuu tagay shidaal aabihiis iyo hooyadiis soo bartay.
Haye. Haye.
Sacuudigii buu dib ugu soo laabtay.
Haye.
Carabtana shaqada ida qof Carabeed la yaqaan haddii la helo, qofka kalenta ajaanibta waa la riixaa.
Qof kale looma dhiibaayo. Haye, waaba xuquuqdaba.
Marka isla shirkadii laftirkoodii yaa haddana wiilkii markuu ku soo laabtay, shirkadii asagaa mas'uul looga dhigay, maamul.
Haye.
Marka asagaa mudiir ka noqday, maamulo ka noqday.
Haye. Haye. Haye.
Ninkii waa laga dejiyey shaqada marka ajnabiga ahaa, staffkuu ku biiray, shaqaalihii uu noqday.
Haye. Sax. Sax. Sax.
Wiilkii oo la xaqirayaa meeshii galay.
Haye.
Markaasa marka asagoo meesha ku fadhiyo yaa ninkii ajnabiga ahaa Maraykanka ahaa waxaa dan ka soo gashay xafiiskii, laakiin maanta yaa fadhiya?
Ha. Ha. Ha.
Wiilkii shalay biyahii maxaa cabta dhehe yaa fadhiya.
Wiilka shalay Sax. Sax.
Markaasuu maxay ahayd yuu u soo gala markaa.
Ha.
Marka warqad codsiguu qorta markaa uu danta uu leeyahay ka rabo wiilkan.
Ha. Haye.
Markaasuu codsigii markuu qoro wuxuu u sii daba dhigay: "Waagii godobta aan kaa galan ii qaban," yiri, "iga raali aho."
Ee ka tag.
Oo macnaha inaan shalay ahaa haa raaligelina waxaan ka bixinayaa arrintii waagi ani adina dhex martay, biyaha ii qaban yiri, maantana dantaanaan kaa leeyahay dhahay, xafiiskan maanta adaa fadhido dhahay.
Nin aqli badan uu ahaa laftirkiisa. Haye. Sax. Sax. Haye. Haye.
Wuu u yeeray marka, xafiiskii soo galay, wuxuu yiri: "Wax dacwo lagu qabo ma jirto, meeshaan sababtaa ku soo fadhiisto," dhahay.
Mhm. Haye. Ha. Ciilka maalintaas aad igu dishay.
Meeshaan haa meeshaan haa maanta meeshaan adi sababtaa ku soo fadhiisto dhahay.
Ha. Sax.
Haddaadan maalinta saas ii geli lahayn dhahay, shaqaale kale iska ahaan lahaa, muwadaf iska ahaan, staff iska ahaan lahaa, qof adi u talisan ahaan lahaa, meeshaan adaa ku fadhin lahayd, laakiin guusha albaabkeeda adaa ii furu dhahay.
Ha. Shaqalaan ahaan lahaa. Ha. Mhm. Sax.
Marka wuu iska cafiyey, marka dantiina waa u fuliyey.
Haye.
Marka das waxaa laga qaadanaya marka qaarkood ciilka dadka weynaha kaaga imaanaya inuu guul ku horseedaa la rabaa ee aadan isdhiibin, haa, aysan isdhiibin.
Mhm. Mhm. Ha, way dhacdaa. Way dhacdaa sababtoo mararka badanaa waxaa dhici karta inta ku ciili jirtay, inta dhib kuu geysan jirtay, adduunkan dee waa Fartuuna iska jaranjaro waaye.
Haa.
Waxaa dhici karta jilaafooyin badan inaad la kulanto, dhibaato badan inaad la kulanto, laakiin ogow dhibkaas dheefaa ka dambeeyo.
Haa, zaaid.
Midda kale dhibkaasna wuxuu kuusii horseedayaa inaad guul aad gaarto iyo ma arkinoo inaad dareento inaad rabto inaad horumar aad gaarto oo wax un aad hesho,
Haa. Guul. Iyo inaad fikirto caqliga inuu Haa. Iyo maskaxdaada change inay sameyso oo hal abuur la imaado.
hal abuur aad la imaado.
Xanuunka qofkaas la qofka wiilka maxaa riixay inuu shahaado raadiyo oo maxay ahayd scholarship raadiyo oo Maraykan tago oo maxay ahayd maxaa raadiyay ciilka ninkan biyo yar oo mayo saxa meel saarnaa yaa cab ku yiri, isagoo oon hayo waqti saxara ay tahay kulul, yaa cab ku yiri biyihi, ma injineerka cab ku dhahay, maamulaha cab ku dhahay.
Ha. Mm. Ha. Sax. Ha, isagoo oon haayo. Mhm. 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 Mhm.
Taasaa dhaqaajisa marka.
Marka mararka qaar waxaan isdhihi karaa marka meeshaan casharkan hadda waxaan ka baranay qof walba oo na xumeeyo yeenan u arkin in uu ma taqaannaa xaasid uu nagu yahay magaciisa, balse waa fursad inagu riixayso guusheena.
Mhm. Waa iyo inaad change isku samayso, inaad isbeddel aad isku samayso.
Ha, isbeddel adiga shakhsi ahaan. Ah, maasha Allah.
Dhacdooyinka qaar in adig ku bedelaan oo noloshaada wax ka bedelaan la rabaa.
Sax.
Mhm.
Waa aad iyo aad umahadsantahay Fartuune.
Mm.